Waxaa hadda xarunta komishanka doorashooyinka Somaliland ka soo baxay saddexda musharax ee jagada madaxweynenimo ee Somaliland ku tartami doona ee xisbiyada UCID, Kulmiye iyo Wadani. Musharaxiintan ayaa saaka looga yeedhay xarunta komishanka, waxaana la guddoonsiinayey shahaadada musharaxnimo, xilli toddobaadkii tegey komishanka doorashooyinku ay soo bandhigeen magacyada iyo weliba xubnaha tartami doona doorashadaasi madaxtooyada ee Somaliland. Warbaahinta ayaa laga hor istaagay inay xaruntaasi gudaha u galaan, islamarkaana waxaa iyaguna aan la hadal warbaahinta qaybaha kala duwan ee musharaxiintan saaka looga yeedhay xarunta komishanka doorashooyinka Somaliland, iyadoo guud ahaan Somaliland laga dareemayo diyaargarow xoogan oo arrimaha doorashooyinka la xidhiidha. Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.